J Ismin Netanyahu, waxaan kuu guuriyey gabadha la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiin Daahir oo meherkeedu yahay ictiraafkii ay dowladda Israa'iil aan walaalahan hana noo keentay. Ma ku aqbashay? Accept. Baaraka Allahu fiikum. Waa kugu mehersan tahay. Inta xundhurta ka hooseysa waa kugu bannaan tahay. Beriga waa laysku baxaa, beriga waa laysku baxaa. Biyo iyo maxoog mayga dagaye, gabdhihii Qurayshta hayaa uguma dhigteen. Nin walba oo basiiradaada banaanka keen. Walaa gabdhihii quruxda badnaayo reer Arsaakh Yuhuuda kuma dhigata. War ma yaalle ilaa ilog haddaan hadda rukub lahin. Gabdhihii quruxda badnaa Yuhuuda nagala wareega. Buuraan koraa koraa waa buruura, qorayaan baxsaa waa buuba. Gabdhihii quruxda badnaa ictiraafaa lagu badiy. Haddaase la iska yeelo muruc ugu taal, mana layga badihaaye, buurna ma laygu yeerihaaye. Haddaan had loo albitan ilmo Netanyahu ku abtirsaa maa kasoo baxay ilog obalo yaale obalo. Wala Yahuud soo dhigta heer waxaan maraynaa gabdhihii quruxda badnaa Yahuud lagu bariyay. Biyo ii dhib yaaqi, biyo ii dhib. Saaqa quruxda badnaa ee Qurayshta maan ku fiirsan karnaa Yuhuud oo aruse. Ii dhib yaaqi biyaha, yaaqi ii dhib. Hadday nimanka maha joogo ay dayacaan raggii rabbiga leeyihiin, annagaa maha u joognay. Mugti madana jaflaa ugu taa duugaal dambe u dhadhamiye.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.